Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal Jamaaca ee dhowaan isku dhiibay ciidanka dowladda federaalka ayaa ka hadlay dagaalkii magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwii Ahlusunna. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ku sheegay intii ay ku sugnaayeen xeri Enji ee magaalada Dhuusamareeb in la saaray cunaqabateen baahsan, islamarkaana la duldhigay ciidamo dadku u diidaya in la gala xarunta lagana soo baxo. Qoraalka uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka lagu soo qaaday Ahlusunna ay fuliyeen ciidamo ay ku sheegeen in ay ahaayeen kuwii loogu talagalay in ay la dagaalaan ururka Al-Shabaab, ayna tababareen dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Waxaa kaloo qoraalka Ahlusunna lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loogu fadhiyo in ay joojiso xasuuq ay ku hayso shacabka deegaanada Galmudug iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland. Cid kasta oo ku fikiraysa in Ahlusunna Wal Jamaaca laga tirtiri kara gobollada dhexe ama Soomaaliya waa ay ku hungoobi doonaan insha Allah, sida Al-Shabaab ugu quusteen in ay maamulaan gobollada dhexe, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen ururka Ahlusunna. Ugu dambeyntii, Ahlusunna ayaa beesha caalamka ugu baaqday in aysan indhaha ka fiirsanin caburunta ay tilmaameen in lagu hayo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda Ahlusunna ayaa dhammaan hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana maalmahan u socda shir ay ugu tashanayaan aayahooda iyo sidii loo soo celin lahaa awooddii ururka Ahlusunna. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah oo uu u fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta, kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdigii soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed oo ay soo saartay kaga hadashay kulankii Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii ka socday dalka Kenya oo uu hogaaminayo Fred Matiang'i ee martiqaadka soo gaarsiiyey. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay Villa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Mudane Fred Matiang'i ayaa ka guddoomay dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay kamari dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed oo ay wadajirka u wajahayaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoona rajeeyay in dhambaalka iyo wadahadallada labada dal ay dhabaha u xaari doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Mudane Fred Matiang'i ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan ugu sida madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo u muujiyey dareen qadarin iyo tixgelin ku dheehan tahay oo dalkiisa ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhambaalkan uu gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa salka ku haya sidii loo ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo isweydaarsiga aragtida guud ee xiriirka labageesoodka, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonida iyo danaha wadajirka ah ee heer gobol. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah oo uu u fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta, kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdiga soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha kulankan waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Galmudug. Guddiga loo magacaabay in ay ka soo shaqeeyaan hawshaasi ayaa ka kooban 12 xubnood, iyadoo guddoomiye looga dhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor laguma shaacinin waqtiga ay dhacaysa xafladda caleemasaarka isaga iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Guddigan la magacaabay ayaa waajibaadkiisa lagu soo koobay laba qodob oo kale ah: 1, in ay soo asteeyaan waqtiga rasmiga ah ee la qabanaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo in ay dejiyaan qorshaha guud ee caleemasaarka iyagoo kaashanaya madaxtooyada Galmudug. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xilli ay howlo shaqo ugu socdeen dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho is-hortaag lagu sameeyey. Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay in bar kontarool oo ku taala halka laga galo garoonka kuna dhow isgoyska kilomitir 4 loo diiday in ay ilaaladooda kala gudbaan, loona sheegay in ilaalada halkaasi ay ku reebaan. Waxa uu hadalkiisii intaasi ku daray in go'aanka ciidamada u cuntami weysay, islamarkaana ay go'aansadeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda kana joogaan shaqadii iyo shirkii ay ka qaybgali lahaayeen. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu sheegay in ay horey dhibaatooyin kala duwan ugu qabeen in mararka ciidamada ilaalada u ah looga yeeray xerooyinka iyo guutooyinka ay ka tirsan yihiin, taasina ay sabab u noqoto in ay ilaalo la'aan noqdaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in inta badan dagaalada ka socda gobollada dalka ay yihiin kuwo sokeeye, islamarkaana dadka diriraya ay yihiin dad walaala ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu Alle ugu rajaynayo inuu istaaga dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, isagoo dhaqanka ugu baaqay inay ku baxaan xiisadaasi. Dagaalka ka socda gobollada inta badan waa dagaal sokeeye, wax kale ma ahan, dad walaalo ah oo aan kala fogeen ayaa isdilaya. Haddana Gedo waxaan Alle ugu rajaynayaa in dagaalkaasi uu ka joogsado.
Odayaashana in ay ka qaataan talada oo dagaalka la joojiyo oo aan dadkana lagu layn, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo u sheegay in laga doonayo in meelaha ay ka aluursan yihiin dagaalada in ay ku dhammaysay heshiis nabadeed. Dowladda waxaa looga baahan yahay in wixii dagaalamaya ay dhexdhexaadiso, wixii khilaafaad ah oo jirana nabad lagu dhammeeyo ayaa loogu baahan yahay inay ka shaqayso, waana hubaa inay ka shaqaynaysa, ayuu mar kale yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada militariga dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo, kaas oo weli xiisadiisa laga dareemayo xadka dheer oo ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqaasim ayaa waxa uu ka mid yahay ragga lagu xantay in lagu laaluusho hantida dadweynaha, mushaaraha joogta ahna laga siiyo, ayaa inta badan ka hadal qaladaadka dowladda iyo ku tagrifalka awoodeed ay samaynayaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Ayadoo ay xusid mudan tahay in uusan ka hadlin dagaaladii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee uu dhalasho ahaan ka soo jeedo. Lama soogo waxaa xilligan ku soo beegay in qaladaadka dowladda uu ka hadlo, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in dowladda ay dhaqaale daro baahsan soo wajahday, sidaasna ay ku joojisay lacagihii laaluushka ahaa ay siin jirtay siyaasiyiinta iyo warbaahinta. Waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka, beesha caalamkana lacagihii ay bixin jirtay way hakisay, maadaama mudaxileedka dowladda uu gabagabo marayo oo aan lagu aamini karin lacago fara badan, iyadoo laga cabsi qabo in ay la baxsadaan amaba ay ku musuqmaasuqaan doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo horaanta sanadka dambe. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya Fred Matiang'i oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeeddada ka dambaysa safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya uu Muqdisho usoo diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si ay madaxweyne Farmaajo ugula hadlaan xiisadda ka taagan xadka labada dal. Kadib mowjado caqabado dhinaca amniga ah oo dhowaanahan kusoo kordhisay sohdinta Kenya iyo Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda iyo aniga uu noo soo diray Soomaaliya madaxweyne Kenyatta si aan ula kulanna dhiggiisa madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Fred Matiang'i. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadli doonaan sidii loo xakameyn lahaa arrimaha ka taagan xuduudaha dalka oo uu dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal sidii xiisadda ka taagan xuduudda loo qaboojin lahaa. Xiisadda ka jirta xadka ayaa salka ku haysa wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamo uu wato oo gudaha u galay dalka Kenya, kuwaas oo halis ku ah ciidamada dowladda federaalka ee geysa magaalada Beled Xaawo. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoog leh saaraysa labada dowladood sidii xal looga gaari lahaa khilaafka cusub ee sababay in ammaanka xadka uu xumaado. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu wada fadhiistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadkooda ka dhexeeya. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mr. James Swan uu ka shaqaynayo nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo saaray warmurtiyeed uu kaga jawaab celiyey kuna cambaareeyey qorshahaas iyo hadallada ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iftiiminaysaa sida qotada dheer oo ay ugu xun tahay warmurtiyeedkii uu dhowaan soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mr. James Swan, kaasoo sheegay in xafiiskiisa uu ka shaqaynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somalilandna ay ku jirto. Hadalkaasi ma ahan mid saameynaya xaqiiqda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda siyaasadeed iyo nidaamkeeda dimuqraadiga, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.